Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabteeda meel kasta kala joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashii Luul Cooking idin wada muuqaal kaloo cusub. Codkayga dafamid hargabaa jira, hasdhihina islaanta xaafada laydin soo diray. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Ugu horeyn channelka subscribe noo saar, noo leegare, aad baa u mahadsan tahay. Intaan afurka gelin qolka ma isla hagaajin doonaa ina keena. Maasha Allah, qolka fadhiga soo hagaajin doonaa. Qolka fadhiga sariirtan baan soo dhigay. Sariirtan waxay taalay qolka ciyaalka, markaa xaalad timid darteed baan uga soo qaaday qolkan. Waa idinka dabageyn doonaa insha Allah, noo share gareeya. Sidoo kale maxay tahay subscribe-ka ila dhaafinina. Sariirta waxaan soo qaadinaya 6 sano jiray baan qalay, oon caloosha ka qalay inta Ramadaanta soo gelin, 2 casho ka harsanay meelahaas. Si fiican qisada uga sheekey baan islahaa, laakiin hadda sariirtan baaba dee idin xasuusisay. Ugu horreyn waxay idinka codsan horta inay iisoo duceysaan, inankan igu soo duceysaan. Bir Ramadaan barakeysan baa lagu jiraa, iisoo duceeya walaala quruxda badan. Ducadu waa muhiim. Aamiin ayaan aniguna leeyahay, Allah ya aqbalo. Horta inanka yar maantaasaan qalan kuu sheegay, idiin sheegay, calooshaan ka qalay. Marka adigu dhaqtar aan dhakhtarkiisa aan ku habboonayn baan ku qalay. Xaaladii aan u qalayna laguma guuleysan. Maalmahaas maxay tahay Ramadaan soo gelisay, walaahi waxay ahayd werwer, maalmo igu xanuun badan bay ahayd. Adduunka dadka arkaysaan qof walba werwer baa iska haysta, waa islaabta iskaga haystaa. Adduunyaduna waa iska sawa wareegto, maalinba werwer baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa wax ku dhiba, dee waxaad ka murugooto waxaad ayaad arkaysaa. Mar dhakhtar baa yimi magaalada Hargeysa, dabeedna meejeesin buu soo diray. Caruurihii baayaha ilmaha igu qabay lahaa oo dhan baa lagu qalay. Annaha rafaleedho waan qaaday, waan qalay inankii. Maasha Allah, waxaan doonay marka soo jafo fadhiga maxaan baan la soo dhacayaa. Marada marka la soo dhaco daaqadan iska xidhay, iyadana daaqada xooga qoraxa ka jira, wejigayga waa haleysmay oo waxba lagama arkayso. Ma hadday casar tahay qoraxdu aad bay casarka maxay tahay marka dhinaca daaqada kaa qabato, maxay tahay xoog bay dee fallaadhaheedu iftiin iftiin daran u leeyihiin. Halkan baan soo fiiqay, halkaan shan dad baa ku jirta hoosteeda, hore umaan sii gelin. Maasha Allah, soo fiiqayaan walaalo qurux baa mawduuci sheekadan ka baxay. Bacdana inanka meesheesha laysoo diray, meesheesima laysoo diray. Annaga waan la cararay, inankii baan dhakhtarkii baan geeyey. Waxaan ku idhi anaga dhakhtar inankii wuu iska ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Laakiin arrintaasaa jirta muddo badan, 6daas sano aan la soconayay. Dhakhaatiirta waxay ula taliyaan qalo. Markaa mid baa jirta walaal, kombyuutar soo saarto ilmaha intaana qalmaay. Shalay iyo daraad basaasa lagu qalay, weligeed basa dhakhaatiirtan ku qashaa, dhakhtar cadaana weeyaan. Walaalayaalow, diir cadaana nalaga raacadan Soomaali nahay lahay. Waan xiiqay, warka la fadhiistay, iga dhura asxaabi. Qaybta commentigana igu soo duceeya insha Allah. Qof kalasta muuqaalkaygan arkaa dhaafin, ii soo duceeya in Ilaahay. Cambuurka yar baan ka sheekeynaya. Baalkan iga suuqa mariyaan iska soo iibsaday, waxaa laiga siiyey $6. Marasalaadkan aad buu mara wuxuu wataa sheerad weyn oo ballaaran. Marka sheekadan kusoo noqde, marada iga badan baan jeclaa anigu, waxay ku dhega ma jecli, laakiin qoorta iga soo ururtay haddaan ba arka. Walaa qurux baan sheekadan idin wadee. Inanka wuxuu kombyuutar lama saarayo, sidoo kale dhiig lagama qaadayo, sidoo kale maxay ahayd haddii la qabo dhiig baxo macaligiisu nuuciyo lama eegayo. Sa iga noqotee ma ogi anigana ilmahan abiyaha raflana waan saxeexnay. Inankii yaraa maxay ahayd waa la qalay, muddo 4 saacadood bay kula jireen dhakhtarkii. Ilmihii koomadii, ilmihii kooma ku jiray soo dhigan sariirta emergency-ga. Waan iska dul fadhiisanay murugo, halkan iska tasbiixsaday, waa iska ducaystay. War heerdhe, inankii ka warma lagu guuleysta? Haabay dheheen mid laso kalkaaliyihii las dhakhtarka. Waanu iska farxnay hadda qalinkaas hadii baahidiisa lagu guuleystay, alxamdulilah, shukrillah baan nidhi. Halkeeda iska ducaysan. Mid kalaa soo ayay dhakhtarkii 5tii galabnimo meelahaas ahayd ayaa kuri waa halkii cid inoogu iman weyday. Ilmihiina sidii koomadii kasoo baxay, laakiin de koomadii ku jiro inankii balastar lasoo saaray, caloosha laga qalay, xaaladu iska adagtahay. Ayuu maxay tahay inooyi wuxuu yidhi maaga xaaladii laguma guuleysan. Sidoo kale maxay tahay maasha Allah, afurkii baan usoo galay. Afurkii maxay tahay wax noogu jira idinma wadan karxash iyo quraaca yar bay noogu jira, quraacasan kusoo darsan doona insha Allah. Sidoo kale maxay tahay waxaan kusoo quraaci baan ku horeysiiyey. Quraac isaga qaabkan buu soo baxay isaga, maasha Allah. Saambuusahan ku xijinaya sidoo kale walaalaha quruxda badan. Madmadowga saliidda aragtaa waxaa weeye quraacii aan haddaa ku soo guray.
Ayaa maxay tahay ka muuqmuuqda madowgiisii. Sheekadan ku noqdaa marxaasil inankii waan iska soo qaadanay, hawshiisana laguma guuleysanin. Oo maasha Allah, saas afurkeeni noogu soo baxay galabta. Afur wacan oo wanaagsan oo qurux badan. Qisada markaan kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Muhiimadda waxaa weeye inay iisoo duceyseen. Idinka adduunyana idinkuma aha, adduunyada kama ducaa idinka baahan insha Allah inay iisoo duceysiin. Afur wacan oo qurux badan baan leeyahay asxaabtayda iyo taageerayaasha meel kasta ku wada sugan yihiin. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Ilaa Ramadaanta ku xigta caafimaad Allah inoogu gaadhsiiyo, aamiin yaa rabbi.